Koronto inay ku kacday way noqon kartaa. Dee amarka Alle wey, kulley ma aqaan, waa inay koronto tahay ma aqool.
Wallaahi haddeer hogtaas kama hordhici karo, wax ka kacay ma sheegi karo, laakiin annagu sidaan nagu soo wargelinay dabka baan noo sheegay, waa nimid degmadii iyo dabdamiskii.
Halkan oo ah meheradda Israac Cosmetics ayaa maanta labadii duhurnimo waxa uu ku qabsaday dab xoogan, kaasoo dhaliyay khasaare hantiyeed. Ku dhowaad lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka ayaa halkan ku khasaartay. Xildhibaan Axmed Maxamed Sheekh oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo mulkiilaha Israac Cosmetics oo meheradiisu ay maanta dabka ka kacay ayaa Milga Media ugu warramay goobta.
Qadar Rabbi baa dhacday. Dee kolley wixii Ilaahay keenayna annaga kama badnin. Marka alxamdulilah, waa nabad qabna annaga, caafimaadkeena waa taam. Marka hadda kolley bedel khayr qaba Ilaahan ka sugayn haddana.
Waaya, sidee dabka u kacay? Adigu ma joogta meheradda markuu dabka kacay? Bal faahfaahin naga.
No, meheradda ma joogin, waa xirnayd, iyadoo dab kacay uma aragnay.
Waaya, xilli ma markaa markuu dabka kacay?
Xilligii 8 saac.
Duhurnimo?
Haa.
Waaya, marka maxaa u malaynaysaa dabka inuu
Inuu dabkan wax walba uu noqon karaa, koronto inay ku kacday way noqon kartaa. Dee amarka Alle wey, kulley ma aqaan, waa inay koronto tahay ma aqool.
Marka idinku ma eegteen meesha uu dab ka soo bilowday oo gaarsiiyey khasaaraha intaa leeg?
Dee niyo meeshii oo gubanayso baan ugu nimi, dabka dhinacu ka soo galayna ma sheegi karno. Kale hadda dhibaatada meesha ka dhacday markaan aragnay, dee alxamdulilah, haddana khayr Ilaah baa keenaya.
Waaya, mulkiilihii goobtaa tahay, maxaa khasaaraha ku soo gaaray haddii yaa qiyaasta?
Nigu khasaaraha ma yaro, ma yaro, aad bay u badan yihiin.
Hanti intee laeg baa ku burburtay?
Dii oo dhan baa gubatay. Hadda kolley khasaare adii kolley hadday yar tahay oo nigu xoolo fiican baa meesha yaalay, haa.
Maxaa ku qiyaas kartaa?
Ilaa adii ku dhowaad 150,000.
Oo doolarka Maraykanka?
Haa.
Soo dhawaad, aad baa umahadsantihiin. Meeshaan dabka ka kacay meherada Israac waa wax qadar ah, Ilaahay baa maaragtay qadartiisa ka dhacday, laakiin wax haddeer meheradihii ku agdhowaa iyo alxamdulilah waa ku badbaadeen. Ayadana haddeer wax saas oo haddeer maaragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin, si dhibkaa u dhacay dabdamiskii baa yimid, degmadii wada socotaa timid, baa gudoomiyihii, hogayihii iyo waaxda dabdamiska dhammaan way ka soo gaareen, 5 daqiiqa kama maqnayn. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Waxaan leeyahay milkiilayaashii iyo maamulayaashina bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Annagaa la taagnaynoo waxaan ka qayb qaadanay inaan dabkan laga hortago, meheradaha inay badbaadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda wax dhibaato oo wax zaa'ida ma jira. Ciidankii baa taagan meeshii, maaragtay amnigeeda ilaalinaynaa. Waxa waaye waxaa la rabaa in wixii meeshaan wax gaarayna aan kala saarno, wixii kalena aan badbaadino. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka maxaa loo malaynaya inuu ka kacay?
Wallaahi haddeer hogtaas kama hordhici karo, wax ka kacay ma sheegi karo, laakiin annagu sidaan nagu soo wargelinay dabka baan noo sheegay, waa nimid degmadii iyo dabdamiskii. Alxamdulilah, haddeerna maaragtay Ilaahay waa inoo naciimeeyo, wax haddeer dhibaa kama jiraan.
Waddadan waa waddada Shaariqa oo soo gasha suuqa bartamaha magaalada Garowe ee Inji. Waa halka uu dabku ka kacay, meheradda Israac Cosmetics ay u dhowdahay. Laamigan dhex mara suuqa magaalada Garowe ee ka yimaada dhanka Shaariqa waa laami inta badan baabuurta bajaajta ay ka rakaabsadaan. Gaadiid ma soo geli karo, gaar ahaan gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska, sababtoo ah male meel uu soo maro. Taas waxay halis badan keenaysaa ama sababaysaa in ganacsiyo badan haddii uu dab kaco uu saameyn ku yeesho oo uu dab ku qabsado. Halkan waa bartamaha suuqa, gaar ahaan suuqa Bacadlaha magaalada Garowe. Sidaa ujeedaan, waddadan ayaa gasha, waana waddo ciriiri ah, gaadiidkuma soo mari karo. Sidoo kale haddii uu dabka ka dhasho waddadan, waxay halis u tahay in dhammaan hantida meesha taalla ay basbeesho, sababtu waa ma laha waddo loo soo maro. Gaadiidka dabdamiska ma helayo meel uu waddada u soo maro, iska daa gaadiidka ee dadka ayaa halkan isku dhaafi karin mararka qaar. Sidaa ujeedaan, halkan dadka keliya ayaa mari karaa, looguma talagelin inuu gaari soo maro. Haddii uu gaari soo marana suurtagal maaha inuu ka baxo halkan.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada.
Iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.